Waa xarunta dhexe ee degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir. Waxaa lagu qabtay banaanbax xoogan, midkaasi oo lagu taageerayay guushii dhowaan ay gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ku aadaneed cunaqabatayntii hubka ee saareed 32 sano ku dhowaad oo laga qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaramada Midoobeyna ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya si rasmi ah looga qaaday cunaqabatayntii saareed hubka. Guushaasi weyn oo gaartay ayaa banaanbaxyo xoogan oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu qabtay halkani oo ah degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyey kana hadlay halkaasi guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, Ubax Saalax, iyadoona shacabka reer degmada Cabdicasiis kaga mahad celiyey sida weyn oo ay kaga soo qayb galeen banaanbaxana ay u soo abaabuleen, iyadoona shacabka ugu hambalyeysay guusha weyn oo ay gaareen shacabka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dunida dacaladeeda, waxaan khaasat ahaan salaamayaa shacabka reer Cabdicasiis oo maanta u soo bannaanbaxay taageeridda guusha ay gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waddanka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Maxay ahayd talo, waxaa farxad weyn noo ah 30 sano, 30 sano iyo ka badan arrimihii hortaagnaa Soomaaliya maanta inay dowladdu ku guulaysatay, iyadoo laga sameeyey horumar, Soomaaliyana laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Waxaa ka horreeya u dabaaldegnay wiiggii hore, maxay ahayd toole, xiriirka saaxiibnimo ee Bariga Afrika ee dhex mari doono ganacsi ee bulshada Afrika ganacsigeeda. Waxaa kaloo maanta halkan muuqda wakhti kooban oo aad u yar la dagaalankii Al-Shabaab, horumarkii waddanka, amnigii caasimadda, in arrimahaasoo dhan oo si deg dega ku yimid guusheedana aan uga mahadnaqayno. Ilaahay baa mahad leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa. Waxa waaye in maalin walba ay maalinba maalinta ka dambayso ay soo noqonayso sumcaddii ummadda Soomaaliyeed, jiritaankii qaranka Soomaaliyeed iyo horumarkii waddanka. Taasi waa wax aad annaga haddaan nahay maamulada gobolka Banaadir oo aan ka tirsannahay maamulka gobolka Banaadir, degmada Cabdicasiis maanta ay si farxad leh ay u muujisay taageeradeeda, iyadoo aan loo kala harinin. Waxaan halkan uga ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, inay u istaagaan qarannimada Soomaaliya. Annaga qaranaana deeqa, qabiil wax kuma nihin, qaran ayaana deeqa, qaran isku duuban ayaana gaari kara guulaha aad u jeedaan. Guusha aan daraad u dabaaldegnay waxaa ku xigta guusha maanta aan u dabaaldegnay. Waxaa soo socota guushii ka sii weynayd ee deen cafinta oo iyaduna mar dhow soo dhow. Waxaa ku sii xigi doonta Al-Shabaab oo inta hartay soo afjarma. Waa guulaysanay, qarankii waa guulaystay, ummaddii Soomaaliyeed waa guulaystay. Dadku waa daaleen, dowladnimo ayay diyaar u yihiin. War waxaana deeqa dowladnimo soo ma aha? Dowladnimo wax ka yar miyaan rabnaa? Qabiil qaran ma noqdaa? Aaway saaxiibnimadii, dariskii fiicnaa, walaalnimadii ummadda Soomaaliyeed? Waxaa kaloo halkan mahadcelin aad u culus asagana mudan guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa gobolka Banaadir, Guddoomiye Yuusuf Madaale, oo u taagan dardargelinta howlaha socda oo habeen iyo maalin aan harsanin, oo u taagan sidii caasimaddu u horumari lahayd, oo aa u jeediin bilicda ka muuqata gobolka Banaadir intii uu xilka qabtay. Waad aragteen jidadka Cabdicasiis aan ku diirsannay, waa aragteen jidadka kaleoo hadda noo socda, waa u jeedin jidad kale oo wiigaga soo socda naloo dhagax dhigayo, uu ka mid yahay jidka Aargada ilaa iyo Kaaraan tagaaya. Amnigiina kama marna. Wuxuu habeen iyo maalin u taagaya garab istaagga dowladda federaalka iyo sidii loo heli lahaa amni taama, bilicdii Muqdishona u soo noqon lahayd. Waa aragteen roobabkii da'ay iyo dhibaatooyinkay geysteen, sidii loo filaayo uma dhicin. Habeen iyo maalin waxaa u taagnaa madaalayaasha gobolka Banaadir oo aan habeen ka seexanin. Halkaasna waxaa mahad gooniya leh gobolka Banaadir oo annagu aan ka mid nahay oo habeen iyo maalin u taa. Waxa kaloon ku soo gebagabaysanaynaa, waxa kaloo ku soo gebagabaysanaynaa hurmuudka, waxaan ku soo gebagabaysanaynaa hurmuudka haweenka Soomaaliyeed ee u taagan horumarka, ee u taagan horumarka, ee u taagan bilicda, ee u taagan korinta, ee u taagan shaqada, ee u taagan dhisidda ee qarannimo.
Haweenka la'aantood wallaahi inaana wax dowladda ka shaqaysan Soomaaliya. Waan ku garanay oo waa garab waa garsoono maangaab ku garanay. Hooyoy gacaloy, hooyoy gacaloy, gurigii aad joogtay homaad naga guddoomo. Guulayso, guulayso, guulayso. Guusha ugu weyn ee Soomaaliya maanta gaartay haweenkaa lambar one u ah, haweenkaa lambar one u ah. Waxaad ka shaqayseen ubadkii, waxaad ka shaqayseen bilicdii, waxaad ka shaqayseen dhaqaalihii, waxaad ka shaqayseen amnigii, waxaad ka shaqayseen korintii. Raggaasaa u jeedaanoo suudad ka xiran, nin walba macallinkiisa waa adinka, waa haweenka Soomaaliyeed. Haween la'aantood wax noo hagaagi lahaa ma laha. Guulaysta. Saakana waxaad ka shaqaynayseen nadaafadda, maantana waxaad ka shaqaynayseen taageeridda guusha ay gaartay dowladda Soomaaliyeed. Markii Ilaahay idankiis waddankan ay nabad ka dhacdo, madaxda Soomaaliyeed codsigaan u soo jeedinayo, haddaan waddankan cuqubo loo rabinin, waa in la taageeraa haweenka Soomaaliyeed, waa in la taageeraa haweenka Soomaaliyeed. Guusha waddanku waa haweenka. Inta haweenka qalbigoodu uusan fiicnayn, inta ay dayacan yihiin, inta ay dhibban yihiin, annaguna horumar ma gaarayno. Madaxda qaranka, madaxda qaranka iyo madaxda gobolka Banaadir, Madaala waxaan ku jecelahay tii dhibaataysan hoos u egi qanaysay dugsigii aqoonta degmada Cabdalcasiis. Degmahel wuxuu yahay qaabiilka oo la duugo, damaceennu wuxuu yahay kulka oo wadoobo midoobo ana hawl dadaala. Waa mahadsan tihiin. Guul, guul, guul Madaxweyne Xasan Shiikh, guul Ra'iisul Wasaare Xamsa, guul guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, guul maamulada ka jira waddankoo dhan, guul Soomaaliya, Soomaaliya oo hal ah oo walaalo ah. Guulaysta, waa u jeedaan damaashaadka. Guulayso madaxweyne, madaxweyne guulayso, adigoo dhaawacaa taagan tahay, qaranka sharafkiisa u taagan tahay, guulayso. Waa idiin mahadnaqayaa. Heestiinnii liida ku darsada. Wada damaashadu kaalaya, damaashadu kaalaya, xeebta Liido daawada, damaashadu kaalaya, damaashadu kaalaya, damaashadu kaalaya. Guulaysta, guulaysta, waa mahadsantihiin.
Daxkiin Xasan, warbaahinta Hiiraanweyn, Muqdisho.